Mayba geeka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ka gebagabaayay kulankii Usulaweel Dhadaay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ururka dhalinyarada hanraabta iyo isboortiga degmada tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim, yababa su'aalo badan iyo weydiiyana dhammaan ururada bulshada isboortiga iyo weliba hanraabta degmada tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Mayba su'aal weydiinta reed anka horeyntii meelaasweyti ka hadalay gudoomiyaha isboortiga degmada Xudur, Mahad Fiidow.
Beero anjeed amba doonka anjeed oo kale intii kugu baxeen wanee baabuur ku reen, markaasasaas garow lagu qayb galay. Marka dareemasan meel oo Al-Shabaab haysatantay wadba unku jarna. Marka horumarkaana yarna wali ka koobanay wasiirka daraad madikooyay yaa walyarnin bilaawdeen walaasna may haayana wasiirka suusninka kooy may bua wada shaqeyn badan samayni sharciyaal oo sportiska hadejiisiya sameyn, isbartiimo la sameey. Isbartiimadan season dareemasan horeyna maylba maadaama aad ciyaaryahan haytay oo intanka dheelasi.
Mayba saas oo kale meelaasweyti ka hadalay Maamo Faadimo Fayow oo ku mid ah ururada bulshada degmada tan Xudur, waana ku hadalay dhinaca caafimaadka.
Gudoomiyaha ururka haweenka baaba ku hadalay walwalba oo caqabad oo haweenka haysadii waylay ku hadalay qaybta caafimaadka oo lama qofna ma ku hadalay aan taawiyo may la raay dhibaatada ninka weyn haweenka way buaha qofti geeka dhuuriyaasa oo ambaahata operation ma an haay isbitaal laka qalo mase xanaano may la raay haweenka ma haysana. Qofkana maaba awooda dhaqaale ahaan reer Bakool hobeena eeda baan ku liidana. Qofka ma awood ina diyaarad 3000 laka ingeeraw ingeerido isla markii liinshaana ma awood diyaaradii ganacsiga oo sitamaankii bahal markooya wali laku yaabay qofkaas oo 3 beri mise 4 beri dhuuriyaa in la suga, markaas kubacda diyaaraddaas layla saar. Dhibaatada ninka weyn oo haysata caafimaad darradu, ma haysana dhaqaatiir, ma haysana qayb meel raa isbitaal oo qaabaysan ma haysana. Wal kale ana ka daramale kule walwalba oo lagu hadala fadhina horbalin ku hadalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Gebagabadii iyo mayba meelaasoyti khudbad ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim, uu soo sheegay in su'aal iswadaarsadowka faa'iido badan ee ankajarta shacabka iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Markaas mas'uuliyaddii kooshal noqonta ama walhayta may helo korte fooramadan oo kale inaad qabata intan ummad hoo meelinayso koyta ma islatin lambu walaha ku baxe intiya komba iyo aruuriyaasa combile garayaasa walaha keen ku bahaya qodobo keen eh may kumid eh ariito geeka may la eraayo dhibaato la kulantii dhalmadii dhibaato kula kulantii ama intaas kula kulantii. Ururada haweenka waa haween ahaan daladiyo ini aad qorta ariito geeka ilaahay maneer ini oo may la eraayo umul rata kaysaskaas la qora hadhow damba mayba kiinagadayaha horumarka furukiinku ay.
Xasan Cali Daawud, Xasan Sheelare, TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Xudur ee gobolka Bakool.